Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah oo ka yimid Masaajid Cali Gaduud: dagaal saddex jiha ah iyo duqaymo cir iyo dhul ah ayaa ku socda Masaajid Cali Gaduud. Al-Shabaab arrin la yaab leh ayay gudaha magaalada ka sameeyeen. Saraakiisha howlgallada cirka iyo dhulka hogaaminayana waxay sheegeen inay beegsanayaan goob ay Al-Shabaab ka samaysteen guryo dhulka hoostiisa ah oo ay qodeen, islamarkaana ay rabaan inay ka dagaalamaan. Haddaba Masaajid Caligaduud iyo xaaladii ugu dambeysay ayaan doonayaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waa 27-ka bisha Maarso 2025-ka. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa aad loo hadalhayaa in war ka yimid dhinaca Masaajid Cali Gaduud uu muujinayo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo saacadihii ugu dambeeyey lalahaa magaalada ayay la wareegeen ay dib uga soo goorteen mar kale oo duleedka magaalada ay joogaan, islamarkaana saddex koono ama saddex aag ay ka weerareen Masaajid Cali Gaduud, oo Al-Shabaab la ogaaday inaysan ka bixin, laakiin qayb ka mida iyagu ay ka baxeen, islamarkaana qaybta kale geedo waaweyn oo magaalada bartamaheeda ku yaala ay ka hoos qoteen godad waaweyn oo dhufaysyo ah oo ay ka dagaalamayaan, sidoo kalena ay rabaan inay ka dhex dagaalamaan saldhigga iyo xarumo kale oo dowladeed oo halkaasi ku yaala. Dad goobjoogayaala waxay noo xaqiijiyeen in madaafiic sida roobkii ay ugu hoobanayso degmada Masaajid Cali Gaduud oo shalay Al-Shabaab ay soo galeen. Madaxweynaha Soomaaliya saraakiil uu xalay la kulmay, islamarkaana qaarkood ka yimid furmaha fogfog ee dagaalka, qaarna khadka telefoonka xalay madaxweynaha isku arkeen, qaarna Muqdisho ay ka tageen, qaarna Cadalo ay madaxweynaha isku arkeen, ayaa furmaha tegey. 24 sac ayuuna u qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Masaajid Cali Gaduud gacanta dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo. Diyaaradda Akinci ayaa la sheegayaa inay howlgalkan qayb ka tahay oo shalay xirxiritaankeeda la dhameeyey, islamarkaana waxaa la sheegay in gantaalada ugu badan ay ku dhufanayso boholaha ay qoteen kooxda Al-Shabaab ee halkan ku yaalla. Kooxda Al-Shabaab ayaa rabta in magaaladan ay ku mitito, iyadoo aan xasuusano markii laga saarayay 2 sano ka hor magaaladan kooxda Al-Shabaab inay aada ugu mitiday, islamarkaana ay halkan bohollo sidaanoo kale uga qoteen, iskuna dayeen in ay cidna halkan kusoo haweysan oo aan lagala wareegin. Al-Shabaab waxaa la sheegay, gaar ahaan kuwii ka baxay magaalada, in meel kasta oo magaalada ka mid ah ay miino geliyeen si ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda halkaasi uga dhammaadaan, iyadoona arrintan ay tahay khatar kale oo weyn oo ciidamadu ay fahmeen. Masaajid Cali Gaduud waxay muhiim u tahay dowladda Soomaaliya istaraatiijiyad ahaana. Baabuurta ka baxda magaalada Muqdisho ee ilaa Ceeldheer gaaraysay waddadan ayay adeegsanayeen, waxaana sidoo kale ciidanka furmaha ka imaanaya ee imaanaya magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxayaba iyaguna ay adeegsanayeen waddadan. Inkastoo waddadan dhinaca Hiiraanna la adeegsado ilaa iyo Guriceel dhulkaas maraysa, haddana waddadan Masaajid Cali Gaduud madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu u baahan yahay in dib gacanta dowladda loogu soo celiyo. Beesha Abgaal oo aad lagu dhaliilayay baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey ayaa juhdi badan ku bixinaysa in boorka ay dib isaga jafaan, ayna madaxweynaha Soomaaliya magaciisa kor u qaadaan, madaxiisana uusan hoos aadin, oo deegaankan gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waxaa la sheegay in duulaanka uu yahay mid aad u weyn, islamarkaana rasaas waaweyn oo laysku adeegsanayo halkan meelo ka baxsan aagga Masaajid Cali Gaduud laga maqlayo. Dad badan oo magaalada ku sugnaa goor sii horreysay ayay ka barakaceen magaaladan. Dad rayid ah oo ku sugan waa hal iyo laba ayaa la leeyahay. Dadka jooga waa Al-Shabaab oo keliya. Sidaa daraaddeed magaalada ayaa waxay u muuqataa inay burbur wajihi doonto, gaar ahaan xaruntii degmada iyo saldhiggii booliiska oo la sheegay in gantaalo badan ay ku dhaceen halkaas oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay ku dhowmanayeen. Sidoo kale dhinacan markaan fiirino, daawadayaal, quracyada waaweyn ee ku yaala magaalada oo boholo ay ka hoos qoteen kooxda, iyaguna gantaalo ayaa ku daadanaya. Masaajid Cali Gaduud Al-Shabaab haddii dib looga riixo ma sii istaagi doonaan meelo kale oo ka mid ah deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aaggan masaajidka, sababtoo ah duqaymaha inay kusii socon doonaan ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta ayuu aaday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Turkiga, wuxuuna soo saxiixayaa oo dowladdiisa dhinaceeda ay ka saxiixaysaa heshiiskii lagula kala wareegay laba ka mid ah diyaaradda Akinci ee Bayraktar oo dowladda Turkiga ay dowladda Soomaaliya ku wareejisay kadib lacagaha diyaaradahan oo ay bixisay dowladda Qatar. Dabcan lama ogaan karo khasaaraha rasmiga ah ee Masaajid Cali Gaduud, laakiin waxaa soo baxaysa amarkii madaxweynaha uu bixiyey oo ah.
24 sac gudahood waa in Masaajid Cali Gaduud lagu soo celiyaa gacanta dowladda Soomaaliya, in ciidamada xoogga dalka ay arrintaasi u jihaysteen. Al-Shabaab waxay isku dayayaan inay sameeyaan warar brobaganda ah. Waxay leeyihiin halkan annagaa gacanta ku hayna, sawiray soo dhigayaan meel kasta, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku maraysa inay soo afjari doonto Al-Shabaabka halkan ka dagaalamaya. Kooxda Al-Shabaab deegaankan in ay qabsadaan waxay ku tilmaameen inay tahay istaraatiijiyadda meelo badan oo gobolkan ka mid ah ay kula wareegi lahaayeen, laakiin hadda waxaa muuqata in kooxdan aysan macquul ahayn inay halkan kusii hakato, islamarkaana xajmiga weerarka cirka iyo dhulka ee lagu qaaday uu muujinayo in kooxdan fadhi uusan u oolin deegaankan oo ay tahay inay ka dhaqaajiyaan. Dowladda Soomaaliya khubarada military waxay kula talinayaan in ay iyadu weerar noqoto oo weerar aan lagu noqon. Markii la eego wejigii koowaad ee dagaalkii ka dhankaa Al-Shabaab oo intiisa badan ee ka dhacay Shabeellada Dhexe, Shabeellada waa Hiiraan iyo weliba Mudug iyo Galguduud, dowladda Soomaaliya ayaa weerar ahayd. Mar kasta Al-Shabaab ayaa weerar lagu ahaa, laakiin markii dambe Al-Shabaab ayaa weerar ahaa. Haddana waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo saraakiisheeda iyagu ay difaac ku jiraan oo weerar lagu yahay, taasi oo dadku ay wax badan iska weydiinayaan: maxaa u diidan dowladda Soomaaliya in iyadu ay weerar tagto oo ay muujiso in mar kastaahay gabaad ay noqdaan kooxda Al-Shabaab? Masaajid Cali Gaduud xaaladaas ayaa hadda ka jirta. Ma ogaan karno khasaaraha sidaan hore idinku sheegnay, laakiin dowladda Soomaaliya in dagaalka ay ku gacan sarayso ayaa muuqata, sababtoo ah weerar cir iyo dhul ah iyo weliba infantry saddex jiha ah ayaa ku socota. Duqeymaha diyaaradaha marka laga soo tago, duqeymo infantryga ay samaynayaan ayaa jira oo bartilmaameedkoodu iyaguna uu ku egyahay aaggan Masaajid Cali Gaduud, deegaanada deegaanka dhexdiisa meelaha ugu muhiimsan ee kooxda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin oo dabcan lagu beegsanayo. Masaajid Cali Gaduud haddii saacadahana soo aadan dowladda Soomaaliya ciidankeeda iyo kuwa deegaanka ee Macwiisleyda ay gacantooda ku soo celiyaan, waxaa rumoobaysa reedii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amarkii madaxweynaha ayaana meel maraya oo waxaa caddaanaysa in Masaajid Cali Gaduud aysan Al-Shabaab 2 sano kadib kasii talin doonin. Haddaba daawadayaal, saraakiishii ka soo baxay Masaajid Cali Gaduud isla iyaga ayaa intooda badan dagaalkan hogaaminaya. Ciidankii ka soo baxay Masaajid Cali Gaduud ayaa isla waxaa la xaqiijinaya isla iyaga in ay dagaalkan qayb ka yihiin oo ay dowladda Soomaaliya ciidamo badan xalay kusii daabushay aaggan, islamarkaana duleedka magaalada ay ciidamadu joogaan. Wixii kusoo kordha xaaladda Masaajid Cali Gaduud oo il gaara aan ku eegayno, muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii halkan aad nala soo gaartay, kusoo biira bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Sidoo kale naga soo raac bogga aynu ku leenahay YouTube-ka haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nasoo booqatay Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, Ramadaan mubaarak.